Mowduuca hore waxaynu kaga hadli doonaa Falastiin iyo Baytulmaqdis. Waa laga yaabaa qofku inuu is idhaahdo wiiggii hore ahayd, malaa wiiggii hore uu ku fiicnaa, laakiin miyay dhammaatay baa isweydiin leh. Arrinkaas miyuu dhammaaday mise wuu socdaa? Odayaasheenna inoogu waaweyne halkan fadhiya 70-ka da-doodu ka weyn tahay, sidaasunbay arrintan u maqlayeen, waanay sii soconaysaa, istaagi mayso ilaa Rabbi uu nasrigiisa keenaya, ina jebin maayaan insha Allahu. Sidaa daraaddeed labadii wiigayna soo dhaafay, wiiggii hore dagaal baa ka socday, wiigganna xabad joojin baa lagu jiraa, wakhti kastana wuu bilaabmi karaa. Sidaynu uga hadlaynaa waa afar dhinac. Maxay tahay Filistiin? Midda labaad, maxaa ka jira? Midda saddexaad, maxaa dagaalka kiciyey amase joojiyey? Midda afraad, maxaa innaga inala gudban? Ta u horraysa haddaynu u soo noqonno, innagoo soo koobkoobi doonna, waxaa muhiima inaad ogaato ardu Filistiin waxay tahi. Waa laga yaabaa qofka iska caadiga inuu idhaahdo maxay naga galay, innaguna waddan baynu leenahay, iyaguna waddan bay leeyihin. Laakiin qadiyaddu inaanay cayn ka ahayn ee inta arrintu ay ka weynti, wax la wada leeyahayna ay tahay baynu baraarujin doonaa. Arrin diiniya ay tahay ee dagaalka ka socdaa diin la isku haysto. Sidaynu ogsoonnahay, Baytulmaqdis waa halkii nebiga loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ku tukiyey ambiyada Ilaahay. Qur-aanka kariimka ah si cad buu u sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Ilahay halkaasuu kaga warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Siduu Beytullaahi alxaraamkaba u sheegay, halka laga yaabo masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Madiina ee markaynu xajkiiyo cumrada tagnaa aynu soo booqanno aanu qur-aanku aada u caddayn. Sidaa daraaddeed waxa uu saddexaynayaa labada xaram, Maka, Madiina, isaguna kii saddexaad weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marar badan ama marar dhowra buu israaciyey labadaa masjid iyo masjidka Alaqsa. Oo mar wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Rarka looma adkaysan karo oo looma raran karo oo looma safri karo cibaado ahaan saddexdaa masjid mooyaane. Hadduu cibaado qofku ku nadro ama uu doono inuu meel kusoo cibaadaysto, saddexdaa wuu u safri karaa. Waa masaajidka xaramka iyo kaa Madiina nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Aqsa. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaadaha lagu tukanayo saddexdaa masjid inay ka duwan yihiin salaadaha lagu tukada masaajidada kale caalamka. Oo salaada lagu tukado Beytullaahi alxaraam 100,000 oo salaadood bay la ajritay. Ta masaajidka rasuulka lagu tukado sala allahu calayhi wasalam ee Madiina 1000 salaadood bay la ajritay. Ta lagu tukado Beytul Aqsa 500 oo salaadood bay la ajri tahay. Sidaasuu isu raacinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu ogsoonnahay 17 bilood buu nebigu u jeedsanayay oo qiblo muslimiinta u ahaa masjidkaasi markuu rasuulku tegay Madiine sala allahu calayhi wasalam. Waa qibladii loo tukan jiray wakhtigaa Madiina. Markii dambena Ilaahay wuxuu faray inuu xaggan usoo jeedsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga Kacbada. Ardu Filistiin waxay ahayd xaruntii ay u badnaayeen ambiyadu ee ay deganaan jireen ee ay iyagu dhiseen, ay gacantooda ku dhiseen Masjidul Aqsa. Waxaynu ogsoonnahay ardu Filistiin inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ardulmaxshari wa manshar. Saxaabiyad baa tidhi: bal fatwo iga sii oo macluumaad iga sii Baytulmaqdis, mowladiisii uu xoreeye ahayd. Markaa nebigu wuxu uhi: waa halka Ilaahay uu ka soo saari doono khalqigiisa, isagaa yaqaano siduu uga soo saarayo. Waa masracu Dajaal.
Meel weligeedaba dagaalkaasi uu ka socdo weeye, qolada xaqa hor kacaysa iyo qolada baatilka. Dagaalkaasi wuu soconaya ilaa Ciise bnu Maryam intuu dhulkaa ku soo dego Dajaalul Acwar uu ku dili doono. Ciise bnu Maryam calayhi salaam Ilaahay xagga koruu ka keeni doonaa aakhiru zamaanka. Dajaalul Acwarna wuxuu ka soo bixi doonaa Yuhuudda Eeraan. Dabeetana isagoo koox badan oo Yuhuudi ay la socoto ayaa halkaa lagu cunaya, lagu khaarajinaya isaga iyo kooxdiisa. Waa goobtuu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka Ilaahay meelo u duceeyey ayaa ay ka mid tahay, Ilaahu noo barakee Shaamtayada iyo Yamantayada buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. In badanoo asxaabtii markay arkeen daliilada badan ee ku soo arooray Qur-aan iyo xadiidba, dhulkaa deegaan bay ka dhigteen. Intay ka tegeen Madiina, Qur-aankay dadka ku barayeen, dacwadday ku faafinayeen. Asxaabta aynu magacyadooda soo akhrinay baa ka mid ahaa: Cubaadatu bnu Saamit, Shadaad ibnu Aws, Usaamatu bnu Zayd, Dixyatulkalabi iyo qaar badan oo kale. Culimada Shaamiyiinta ahaa ama reer Falastiin aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Malik ibnu Dinaar, Sufyaan Thawri iyo Moxamed ibnu Shihaab oo la odhan jiray min aclam taabiciin, iyo Imaamu Shaafici laftiisa, aimad badan oo kale. Meelaha ay mujaahidiinta iyo culimmadu aada ugu badnaayeen ayaa ay ka mid ahay. Ninkii madaxda ka ahaa Masar iyo dhulkaas Falastiin ee la odhan jiray Maxmuud Nuurudiin Zank, raggii goobtaa ku dagaalamay xoreeye ka mid ahaa iyo Tataarkaba, mar la yidhi maxaad u qosli weyday, wuxuu ihi: astaxyi min Allahi an abtasima wa Bayt lmaqdis fi lasr. Ilaahay waan ka xishoonaya inaan qoslo iyada oo la inaga haysto Qudus. Madaxweynihii ugu dambeeyey dowladdii laga riday Turkiya ee gaaladu ay isugu tegeen 1924-kii, Cabdilxamiid, waxyaabaa lagu baayacay bay ka mid ahayd ma iskaga hadhin ardu Filistiin iyo Qudus. Ma suuroobaysa buuhi inaan laa aqdiru an abiica arda Filistiin walow qadaman, fuudhna ha ahaate inaan ama kursi dhaafsado ama maal ma kari karayo. Sidii bay reer galbeedku kaga takhaluseen oo ay markaa ilaa maanta ku joogaan. Waxyaabahaasi waa macluumaadka ardu Filistiin iyo Shaam iyo Qudus ay leedahay ee diiniga ah, saabiqan wa laaxiqan ay tahay hore iyo imikaba inaynu ogaano, taasoo natiijadeedu ay tahay inaanay qolo quri lahayna muslimku wada leeyahy, ammaano qoortooda saaranna ay tahay, sidaa xarameynkuba ay yihiin. Intaa waxaa sii raaca oo aynu ku dari lahayn maxaa ka jira ardu Filistiin. Waa wada haystaan oo macluumaadkeeda dee iclaamkaasaa ka qaadanaysa, laakiin waxaa inoo muuqanaya ugu horreyn inay joogaan oo la keenay Yuhuudda dal iyo dadba baabiinaya, aladiina caafuu alcibaada waalbilaad, ee dowladaha awoodda badan laga dhigay, ee dad iyo dalba kharaabinaya, ee muslimka dhexdiisa la dhigay. Gaaladu way fikireen oo waxay yidhahaan muslimku hadduu isu baxo ka nasan mayne, cidaan dhexdooda ku beerno waslad khatar oo kansara, iyagaa la keenay. Waxaa ka jira dowladaha nasaarada ee gaalada kiristanka ah oo iyaguna xooggii ay ku keeneen la daba taagan. Waxaynu ogsoonnahay Qudus waxaa xoreeyey sanadii 17aad hijrada Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, isagoo u diray colkii uu horkacayay Abu Cubayda. Markii uu kala wareegaya kiristankana Madiinuu ka yimioo looga yeedho, halkaasuu ayuu la qortay heshiis. Heshiiska waxaa ku jiray in nasaarada meesha joogtee laga xoreeyey la iska daayo, kiniisadahooda iyo saliibkooda ay iska haystaan kol hadday cashuur bixinayaan, laakiin Yuhuuddu aanay imanin. Heshiiska saasaa ku jiray. Dadka muslimiintu sidii ay gacanta ugu hayeen, mar dambe nasaaradu dib u qabsadeen, 88 sannadood bay haysteen. 583 markay taariikhdu ahayd ayuu dib uga xoreeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi Alkurdi oo Kurdi ahaa. Waxaa dib loo qabsaday oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo reer galbeedku ay dib u qabsadeen 1920-kii markay taariikhdu ahayd. Maalintaa waxaa laga joogaa 100 sano ama 101 sano ayuu inaga maqany oo gacanteenna ka maqan yahay. Jaraa'idka u waaweyn Washington ka soo baxaa waxay qoreen, aan idhaahda cafwan, New York, waxay qoreen maanta guul bay gaadhay dowladda Britaaniya ama Ingiriisku, kol haddii Qudus oo gacanteenna ka maqnayd ay maanta ku soo celiyeen. Sidaynu ogsoonnahay 48-kiina Yuhuudda lagu wareejiyey, sidii baanay ku maqan tahay, insha Allahu dib bay usoo noqon. Waxaa ka jira dad muslimiina oo la garbaduubay oo shacab ah oo walaalaheenna Filistiina, iyadoo loo adeegsanayo dad badan. Waxaa laga ilaaliyey hub iska daaya dhuunigii iyo dawadii, dhan walba waa laga maray. Waxaa ka jira walaalahoodii Carbeed ee dad ugu dhowaa in loo adeegsaday madaxdooda, shacabka odhan mayno laakiin madaxdooda, Urdun, Masar, Suuriya, Lebnaan, intii ku xeernayd ayaa loo adeegsadoo lay nimankaa haddaad doonaysaan inaad naga nabad gashaan, kuwaasaa firig firig loo dhaqdhaqaaqaye nala ilaaliya. Xuduudii baa laga xidhay. Sida bahalaha ayay dhulka hoostooda maraan oo ay dawadii iyo cunnada iyo hub waxay raadsanayaan ka baadi doonaan. Waxaa ka jira muqadasaat tuntahak xurumaatuhaa, goobihii loo dagaalami jire la difaaci jiray taariikhda Qur-aanku ina barayo oo la bedelayo oo la doonaya kiniisadihii Yuhuudda iyo Nasaarada in lasoo nooleeyo oo laga dhiso oo la masaxo raadka muslimiinta. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi kaiira. Tallaabooyin baa la qaaday, andargaroonnay ka wadaan, maalinba qayb bay binaynayaan, saasay u socotaa. Dagaalka maxaa kiciyey maalmahan u dambeeyey? Dagaalka sidaynu ogsoonnahay waxa soo kiciyey, waxay soo abaabuleen Yuhuuddu 2000 oo koofiyadahoodii xumxumaa gashan. Waxaa la doonaya ciiday lahaayeen in lagu qabto masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis, lagana dareeriyo dadka muslimiintii ay si ay uga dhammaadaan oo wax ku tukanaya aan loo arag. Kadibna ilaa iclaamka adduunyadii iyo qalabka warbaahinta iyagaa gacanta ku hayee lagu soo jeediyo la yidhaahdo dadkaa ku tukanayaa meesha iska leh ee kuwan kale ma laha. Tay muslimiintu ka dagaalameen taasay ahayd. Intaasoo dhammi waa waxyaabaha waaqica ah aynu arkayno markaynu soo koobno inaan loo kala hadhin la isu raacay. Waxaa intaasii raaca kooxo istabaabulay oo loo bixiyey fasaa'il almuqaawama, kooxaha wax iska celinta, oo samaystay hubay gacantooda ku samaysteen iyo wax yaroo qarsoodiyo dhulka hoostiisa ay soo mariyeen. Kooxahaasi markaynu qiimayno waa kuwa loo mari la'yahay ardu Filistiin iyo Qudus in la qabsado lala wareego, iyadoo nasrigiis Ilaahay ay ku soconayaan. Waxay faa'iideeyeen sidaa horeba aynu u soo sheegnay ciidaha iyo xafladaha la doonayey in lagu qabto inay fashiliyaan. Way socon weyday. Wixii isa soo abaabule isdaba guraya sunaaradda dhaadheer lahaa halkiibay ka noqdeenee ka carareen markay madaafiicdii ku bilaabantay. Magaalada la yidhaahdo Xayu Sheekh Jaraax dadka waa laga qaxinaya, waa la dareerinaya iyaga. Dib bay u joogeen dadkii oo deegaankoodii ay ugu noqdeen. Kooxahaasi waxay muujiyeen awood cadowga cabsi gelisay, oo waxaynu ogsoonnahay meelaha lama taabtaankaaba ahayd Talaabiib. Suuriya way dagaalamayeen, waxba kumay ridin. Masar waxba kuma rido. Shiicadu Xisbullaahi iyo Eeraan ma gaadhaan Talaabiib. Meelaha lama taabtaanka ah ayay ahayd. Dee Washington oo kale ka dhignayd. Kibriyaaga kibirka Yuhuuddu ay leeyihin si ay u jebiyaan bay garaaceen. Waxaa ka soo baxay colkii gaaladu inuu dulloobay oo iclaamka ay ka muuqato ciidamadii ugu waaweynaa adduunyada ee hubka ugu casrisan sitay.
10 meelahaasay soo galaan ama dhowr iyo toban ciidamada ugu casrisan adduunyada. Waxay iclaamku soo sawireen iyagoo beerka wada dhigay oo qaarkood isku xaarayaan, qaarkoodna barooranayaan, ay qaylinayaan. Wasiiru difaacu wuxuu lahaa lacag baan siinayaa kooxaha cidda iclaamka ka masaxda sawirada noocaasee ciidamada iyada laga duubay, foolxumadooda iyo fulaynimadooda. Carab iyo muslimiintaba waxay u muujiyeen hashaashat alkayaan asahyuuni inuu daciif yahay awoodda Yuhuuddu. Waxay jabiyeen waxa loo yaqaano sanama tadbiic, isku dhoweynta Yuhuudda oo aada loo isticmaalaya beryahan dambe ayay kala tuureen. Imise dowladoodoo carbeed baa heshiis la galay oo Imaaraadku horkacayaan ayaamahan u dambeeyey, oo halka ay marayeen la gaadhay qoysaska in la walaaleeyo oo la yidhaahdo qoysaska Carabta iyo qoysaska Yuhuuddu cultureka iyo dhaqanka ay wadaagaan ha isku darsadaan, oo la isdhex marinayay, oo lalahaa kursiga si aa noogu ilaalisaan idinkiiyo gaalada idinka dambeeya, annaguna waxaanu idinla dilaynaa dadka idinla dagaalamaya. Tadbiic baa la ydhaha. Waa in Yuhuudda loo saxeexo, loo daayo oo loo barakeeyo, lagu difaaco dhulka haystaana muslimiinta. Wax ay ku hadlaan bay garan waayeen. Ummadaha kaloo dhami gaaliyo islaam way hadlayeen, laakiin iyagu waxay ku hadlaan carabtii heshiiska la qoratay way garan waayeen oo way iska aamuseen, ilaa inay eedeeyaan kooxahaa dagaalamaya eedeynayeen. Waxaa soo gaadhay Yuhuudda khasaa'ir maaliya faadixa. Dhimashadu waynu ogsoonnaho waxay ku badnayd dadkii hubka xooggaa lagu isticmaalayay, oo 250,000 dad ka badan baa dhintay, daaro aada u badan baa la dumiyey, dhibaato dhaqaale iyo nafibo way soo gaadhay muslimiinta. Laakiin haddana Yuhuudda dhimashadu yay ku badnaanin, dhaqaalaha iyo khasaaraha soo gaadhay xagga dhaqaalaha iyagu ku badnaa. Garoomadii oo dhan baa la wada xidhay, shirkadii oo dhan baa istaagay, dadkiiba underground baa la galay. Sidii dagaaladii waaweyne adduunku marka ay dhacaan safaaraadka isu yeedhay, macnaha digniinaha la bixinayo, meel waliba way istaagtay. Maalin wal oo hawshoodu ay istaagtana intee oo dhaqaalaabaa ka fashilmaysa. Waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ah ee halkaa jooga Falastiin oo aada loo qaybin jiro, waxyaabaha lagu dadaala in la qaybiyaa ka mid aha, way urureen markay arkeen kooxahaas guusha Ilaahay uu siiyey, way urureenoo way isu tegeenoo yididiilaa gashay. Kadaalik dadka muslimiinta ana iyagana yididiilo weyn baa ina gashay marka la arkay dee Talaabiib oo gubanaysa sidii loo gubayay Ghazaba. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in badan oo Yuhuuddiina carareen oo Yurub u firdhadeen. Waxaan arkayay iclaamiyiintooda raggii u waaweynaa oo saxafiyiintii ciidamada ka mid ahaa, jaa-isadaha qaadan jiray, muxalliliintooda ahaa, si wuxuu u hadlayaa furan ayuu hadlayaa. Waxa uu leeyahay halkan kuma noolaan karnee, nabadgelyaynu u baahannahay, Yurub aan isaga qaxno, Yurub baa laynagu soo dhoweyn doonaa, waayo inagu qalab baynu haynaa buui, iyaguna qalbi bay hayaan. Marka qalabkeennaa waxaa ka adag qalbigoode, meeshan kuma noolaan karnee, meel nabadgelyo aan raadsanna buu lahaa. Carabtan madaxdoodu ay noo jiibinayaanna shucuubtooda been bay u sheegayaa buuri, shacbiguna wakhti kastuu inagu soo butaaci karaa, markayaan been laynoo sheegina kuwani waxba inala difaaci maayaan iskaga guurno. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ka soo baxay ee nataa'ija ee runtii dadka muslimiinta ay ku diirsadeen. Ha laga xoog bato, laakiin waxay ahayd nasri muuqanaya. Waxay isweydiin la innaga maxay inala gudban? Innagu dee inaynu isyaraysano maaha oo aada iska dhigta min alcafi innaas, dadka kuwa ugu daciifsana iska dhigta maaha. Hanka qofka muslimkii kaa maaha. Waxyaabaha inala gudban waxaa ka mid a inaynu u ducayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma yaraysanin ducada, bal ducadu waa hubka qiimaha badan ee dadka muslimiintu leeyihiin ee aanay gaaladu haysanin. Waa silaaxun fataakun lilcadow, hub dila weeye cadowga. Asxaabigii Sacd bnu Abi Waqaas, asxaabi geesiya buu ahaa, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Sacadoo dee wacdaro badan muujinaya, naftiisuna laga yaabo inay arrintaa tusi karto, dadka kalena uu hoos u eegi karo. Wuu la hadlay, waxa uhi: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Isagoo xadiidka Bukhaari buu ku sugan yahay, isagoo Sacad u jeeda iyo qof walba, Wuxu uhi waxaa la idinku hiilinayaa oo Ilaahay idinku arsaaqaya dadkiinna ducafadaa ducadooda. Marka Sacadow, haddaad adigu cudud leedahay, iyaguna dee ducadii bay kula barbar taagan yihin buuhi, ha yaraysanin buu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadu wax la fudaysan kara maaha. Waxa labaadoo inala gudban inaynu taageerayaashooda noqonno dadka Yuhuudda iska dhicinaya. Aad bay nasiib darro u tahay wadaaddo Carabta ka mida inay meelaha iclaamka ka hadlaan oo xukuumaduhu dabada ka gujinayaan, iyagoo weeraraya dadka iska difaacaya Yuhuudda, oo le dadkiibaa kharaabisan oo idinkoo itaal daran baa wax dhaqdhaqaajiseen oo waa la idin baabi'iyey, ma iska fadhiisataan. Waa inkaar qabayaal Yuhuudda u hiilinayaane u adeegayaan. Marka in taageero loo noqdo qof muslimahoo dalkiisii la qabsaday oo dadkiisii la laynayo isdifaacaya, waajibaadkayna saaran bay ka mid tahy. Waxaanaad ka qayb noqonaysaa qofkii u hiiliya taageerayaasha ka mid ihi isagoo la jihaadayoo kale. Xadiid Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aada u fogo dagaalkii Tabuuk ku jira ayaa wuxuu uhi Madiine waxaa jooga rag inala socda meelaynu meel kastaynu maraynaba, haddaynu doox marayno, haddaynu meel iliilada marayno, way inala socdaan. Oo waa sidee baa layahay hadday Madiine joogaana? Wuxuu ihi niyaddooda inala socoto, ajrigana way inala wadaagaan. Waa taageerayaashii. Waxaynala gudban an nurabbiya ajyaalana alqaadima ana alqudus laysa lilfilistiiniyiina faqat bal lilmuslimiin. Inaynu da'yarteenna ku carbino, aynu ku barbaarino Qudus waxa ay tahay iyo goobaha barakaysan iyo muqadasaadku meel la wada leeya inay tahy, difaaceeduna uu waajib yahay. Waxaynala gudbanoo afraad qiyaadadeenna iyo madaxdu, dadka muslimiinta horkacaya madaxdeennu ay ka mid tahay, mowqif waadixa inay yeeshaan oo dadweynahooda ay jiheeyaan oo aanay isyaraysana. Dowladaha gaalada hadlaya qaar baa hadlaya, Latin America dowladooda madaxda qaar baa hadlaya, waxay leeyihin Caraboo waa hurudaano, waxba iskama celinaysaana, goorma idin toosi, sawtan ubadkiini iyo ooryihiini laydinku horgowracayo. Waa madax gaalaad ba hadlaya. Kuwii muslimka ah maxaad u malaynaysa iyaguna inay mowqif cad yeeshaan oo taageeradooda ay bixiyaan waajibaadkayna saaran bay ka mid tahy. Waxa shanaadoo halkaa ka soo baxaynu dareennay ugu dambayntii, luqadda shisheeyuhu fahmi karaa inay tahay in luqadda quwadda, sidaa Ilaahayba uhi wa aciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu. Awood yeeshabaa Ilaahay u leeyay si aa ugu cabsi gelisaan gaalada iyo munaafiqiinta mar walba la socda ee idinka idin dhex jooga. Ilaa madaafiicdaa ay maqleen oo ay ku daadatay magaalooyinkooda waaweyn iyo caasimadda, weerarkii ay ka wadeen masaajidka dhexdiisa dadka ay ku leynayeen rasaastu ay ka dhacaysay, ismay taagin. Musaalaxa iyo waanwaan iyo heshiis iskumay taagin. Maalintii ay damqadeen ayaa waxay soo dhaqdhaqaajiyeen Carabtii ku xeerayd oo lala soo wada hadlay. Kooxihii dagaalamayay baa nin walba halkiisa lagula hadlay ee ay raabiinta u yaqaaneen, xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabad. Nimankii bay wakiil ka yihin. Dagaalku markaa wuxuu isku taagay wax iska celintii. Ilaa haddana waxaa la diraasaynayaa maxay ku dhacday innagoo haysanaa qalabkii la yskaga difaacaya hubka iyo kuwii weerarka in ilaa heerkan khatartu ay gaadho. Diraasadaasaa socota iminka si loo aag bedesho oo farsamo kale loo keeno. Ma aha in arrintu ay nabad tahay. Waxay ku guulaysteen kooxahaas mukhadadaadkii iyo wixii ay Yuhuuddu doonayeen inay sii ogaadaan, iyaguna ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo halkay ka dagaalamayeen ay qariyaan, oo ilaa hadda goobaha dhulka hoostiisa ka dagaalamayeen Yuhuudda way ogaan lahayn dayax gacmeedkoodii mee. Dadka qaarkood baa u haysta inay sida Ilaahay wax u og yihiin badownimadooda iyo jaahilnimadooda, oo koodheen meel walba waxbaa laga arkayaa dhulka hoostiisa iyo xaggiisa sareba. Way arki laayihin. Hubkoodiina way qarsadeen, intay doonayeenna way ku rideen. Cabsidu markaas markay timid baa heshiiskani uu yimi oo xabad joojintii la sameeyey. Marka taasi waxa weeye dadka muslimiinta inay mar walba awood yeeshaan sidaa Ilaahay uu nafarayo midh waajiba weye. Intaasaynu kaga gudbi lahayn. Afartaa arrimood baa innagana inagala gudban. Adoo halkan jooga hadday dhacdo inaad iska nacnaclayso oo aad Israa'iil iyo Yuhuudda iyo nacamlayaashooda iska taageerto, kuwa dagaalamayaa lagu qorayaa muslimka la dagaalamaya Yuhuudda la socda, adigoo halkaagaa iska taagan, qiyaamahana iyagaad la soo xaadiraysa.